Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa ila jooga aqoon-yahan iyo qoraa Cabdisalaad Shire. Waxaanu ka wareysan doonaa waxyaalaha ay ku saabsan yihiin buugga Hamurugoon iyo 30-ka qaab oo haddii aad raacdid ilmahaaga ka dhigaysa qof dirac ah oo wax qabsan kara. Labada buug baa isagaa qoray. Ugu horeyn, aqoon-yahan qoraa Cabdisalaad Shire oo kusoo dhaweynayaa. Inta aan ku aqoon halkaan iska bar.
Ha, aniga waxaa la yidhaha qoraa Cabdisalaad Shire. Buug badan oo arrimaha bulshada ku saabsanna waa qornay. Waxaana u qornay dee burburkii markuu dhacay bulshadii Soomaaliyeed dhibaataa soo gaartay. Dhibaatadaas burbur, dhibaatadaas waa in sidii loo xalin lahaa siyaasad iyo halkaan dhig baan buugta u qornay. Waana arrimaha bulshada, waana badan yihiin hadda, laakiin maanta labaan ka hadlayna.
Aan gudagalla marka bugaagta. Bal maxaa kugu dhaliyey inaad qortid buugga Hamurugoon?
Buugga Hamurugoon la yidhaahdo waxa u kalifay burburka ka sokow diinta Islaamku oo Qur-aanka iyo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh waxay ka hadleen wax la yidhaahdo nafta iyo daahirinteeda. Maamaalaysa nafta innaga bini aadmi haddaan nahay waxaa layna ku salliday naf iyo shaydaan. Rasuulku markii jihaadkii dhammaaday oo Maka la qabtay wuxuu yidhi: "Rajacnaa min aljihaad alasqar ila aljihaad alakbar." Markaasaa asxaabtu waxaa tiri: "Oo nabi Allow, jihaadkii gaaladaan ka adkaanay ma jihaad ka weyn baa jira?" Haa, muxuu yahay? Jihaadu nafsi wa shaydaan. Innaga waxaa layna ku salliday naf iyo shaydaan. Naf iyo shaydaan haddaynaa iska dhicinna waa noo dhammaanaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qad aflaxa man zakaaha." Naftiisa qofkii daahiriya guul buu gaaray. Waqad khaaba man dasaaha. Waxaa hoogay qofkii naftu ka adkaato. Saas darteed uu jihaad nafta laga galo. Bini aadmigu hadda waxaa la yidhaahdaa aljismu saliim fi lcaqli saliim. Oogada caafimaadka qabtaa waxay ku jirtaa caqliga caafimaadka qaba. Caqliga caafimaadka qaba muxuu yahay? Waa caqliga ka adkaada nafta iyo shaydaanka oo bannaanka iska maray. Marka innaga burburkii kadib dadkii Soomaalidii welwel, walbahaar, balaayo waxaasaa yimid, daraagis waxaasaa yimid. Waxaasaan taargetgaraynaynaa in dadku la dagaalamo. Waxaana lagula dagaalamayaa diinta, caqliga, cilmiga baa lagula dagaalamaya nafta iyo shaydaan. Hadday naftu naga adkaato waa noo dhammaato, haddaan ka adkaana guul baan gaaray. Marka buugga waxay igu kalifay bulshada burburkii kadib bulshadii oo khataro badan oo burbur qalbiga ah, burbur bini aadmiga ku yimaada oo qalbiga ka weynna ma jiro. Wuxuu ka koobnaa bini aadmigu ruux iyo jasad. Cunnada haddaada cunin, quraacda, qadada, cashada, see noqonaysaa ogadaadu? Waa baahanida oo dhibaato. Haddana ruuxuna waa la mid. Waa inaad cunno maxaa uga dhigtaa? Caqliga, cilmiga, diinta, iskana dhici shaydaanka. Marka sababahaas darteed oo cilmi baaristii ugu dambeysay oo arrinta ka waana cilmi nafsina waa ku jirtaa baa buugga u qornay. Ilaahay wixii dad badan oo akhrisada ku badbaaday, waana lagu badbaadahayaa. Waxaana la raacayaa axaadiiskii rasuulka, qur-aankii oo ahaa: "Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha." Waxaa guulaystay ninkii naftiisa ka adkaada. Ninkay ka adkaatana xagee ka tuuraysaa? Bohol.
Dhanka kale, waxaa gacanta ku hayaa buuggan oo adigu aa qortay oo ay ku qoran tahay 30-ka qaab oo haddii aad raacdid ilmaha ay ka dhigaysa mid dirac ah oo wax qabsan kara. Asaga laftarkiisa maxaa kugu dhaliyey inaad qortid?
Burburkii dee hadda hadduu dhacay iyo dowladlamaantii iyo waddanka dhalinyaradii khatar baa kusoo foolyaata. Khatartaa waxaa ka mida daraagis, waxaa ka mid a moobiladan balada oo ciyaalku ku wareereen. Khatar baa ilmihii marka maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin cilmiyan, ilmihii tarbiyadoodu waxay u baahan yihiin in la baaro oo cilmiyan loo baaro, markaas la tarbiyado. Buuggaa waxaan ku qornay 30 qodob. 30-kaa qodob Waa cilmi baaristii ugu dambeysay oo caalamka loogu talagalay ilmaha in lagu tarbiyeeyo. 30-kaa qodob waxay keenaysaa in ilmuhu haddii lagu tarbiyeeyo ay guulaystaan oo badbaadaan. For example, masalan, qodobka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa "Adigu iska bilow". Waad akriyi doontaan adigu. Marka waalidka number one waa "Adigu iska bilow". Macnaheedu waxa weeye waalid fiican oo tusaale noqda oo lagu daydo inaad noqotid, waalidkuna oo ku daydo rasuulkii suubanaa iyo Qur-aanku. Ilaahay wuxuu yiri: "Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Waalidkii marka toosan oo toosnaada, ilmihiisu waa badbaadaya. Waxaan isleenahay 30-kaa qodob oo cilmiyan ilmaha waxaa ka mid ah ha u naxariis daraan, waxaa ka mid ah "Adigu iska bilow". Adugu waa 30 qodob, waad tirinaysaa, ma garanaysaa? 30-kaa qodob haddaad ku tarbiyeysid ilmaha oo aad raacday, oo 30-ka qodob maxay garaacaysaa? Diintii iyo caqligii iyo cilmigii oo ilmaha lagu tarbiyey lumi mayaan ilmahaas. Haddii kale maanta khataro waaweyn baa jira. Bulshada yaryarka ahayd oo soo koraysay daraagis iyo balaayo ayaa jira. Marka waalidku waxaa la rabaa 30-kaa qodob inuu qaato oo akriyo. Waxaan rajaynaynaa dad badan oo qarnayo qaatay oo akriyay oo Ilaahay ka sakow noo mahadnaqay baa jira. Marka qofkii 30-kaa qodob raaca oo ilmaha tarbiyeeya wax weyn ayuu noqonaya, ma garanaysaa? Ilmaha waa in culays la saaraa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Rabbi hablanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun." Waa qurata acyun. Marka qurata acyun inay lumaan waa khasaaro. Midda kale, bulshada haddii ilmuhu u badbaadaan, mujtamacaas wuxuu noqonayaa mujtamac dhisma oo hore u mara. Laakiin haddii generationka jiil facaas oo lumo, ma garanaysaa, waddankuna waa burburahaya. Marka arrinta ilmaha waa arrin muhima oo dadku oo 30-kaa qodob oo maaragtay innagu markaa qoraynay reference baa la qaataa. Marka wax la qoraayo waxaa waxay Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey, laakiin qofka wax qoraya wuxuu qaadanayaa diinta xaggeedu ka qaadanaya, cilmiga bulshadu ka qaadanaya, wixii oo dhan oo laisku soo aruuriyey baan buuggaa ku sugnay. Hadday diin tahay, hadday cilmigii bulshada tahay, waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto oo bulshadu ka faa'iidaysato baan rajaynaya.
Buugaagta kale oo aad qortay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a buug la yidhaahdo islaamiyan, la yidhaahdo xiriirka lamaanaha. Marka diinta Islaamka la raaco, qaabka u dhexeeya labada qof oo lamaanaha oo isxolanahaya, labadaas buug ka hadlaya oo la yidhaahdo xiriirka lamaanaha. Xiriirka lamaanuhu wuxuu dhisahayaa reer, qoys fiican oo bulshada waxtara oo isagu waxtara. Marka xiriirka lamaanaha baa ka mida. Waana islaamiyan. Maxaa see xiriirku noqonaya? Xiriirku seebuu noqonaya? Aabbaha maxaa laga rabaa? Gabadha maxaa laga rabaa? Carruurta see loola maamula? Buuggaasuna halkaasuu garaacaya haddii Alla oka waktigeeda isagana faalo dheer baan ka bixin doonaa haddii Alla.
Goormaa adiga bilowday inaad wax qortid?
Wallaahi dhowr saa markan dee burburka aragnay oo dadkii wax garanayay haddaysan bulshada u naxin oo sidii loola dagaalami lahaa waxyaalaha burburka kadib, adigu dhowr sano ka hor bay igu abuurantay in bulshada waxaan u qaban karno oo u qori karno aan u qorno oo laga faa'iidaysto. Hadda marka mar interval baa jiray. Intervalkuna wuxuu ahaa wixii dadka ka falceliyey buugtii. Haddana iyadiiyo wixii falcelin iyo aaraadina loo soo qoray aan ku qornay ayaan mar labaad soo cusboonaysiin haddii Alla.
Maadaama aad tahay qoraal Soomaaliyeed, faa'iidooyinka qoraalka iyo akhriska ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed waa maxay?
Soomaalida dhibaa waxaa lagu daayeeyaa, waxaa la yidhahdaa waa oral society.
Bal fiiri hadda ninka Soomaaliga, nin baa ka hor imanaya, warma waran warar keliya, ma garanaysaa? War wax akhrista, diinta akhrista, cilmiga akhrista, wax akhris baa wax lagu gaara, ma garanaysaa? Oral society, dad inu hadla keliya faa'iido male. Qofku waa inuu wax akhristaa oo buugta iyo wax lamida akhristaa. Marka waxaan kula talinayaa in la akriyo, in wax la akriyo, waxa fiicanna la akriyo, ma garanaysaa? Waxa fiican la akriyo, carruurta lagu ababiyo inay wax akriyaan, waalidku wax akriyo, ma garanaysaa? Aan raacno aayaddii ugu horreysay oo soo degtay maxay ahayd? Iqra' nabiga lagu yiri, wax akriya, horumar baa gaaraysaa dhooxan.
Ugu dambeyn, dadka halkaa naga daawanaya haddii ay rabaan buuggan, xaggee ayay ka heli karaan?
Waxay ka heli karaan maktabadaha sida Arisaalo kale iyo kuwo lamida, ama annaga ciwaankeedi waa ku yaallaa. Hadday yidhahdaan noo keen, waa loo geynaya. Meesha ciwaanka ku sheegtaan baa loogu geynaya haddii alle. Haddii kalena maktabadaha laga helaya oo lagu gadaa haddii alle.